Saacaddaad maaragtay aad calafka Ilaahay kuugu talagalo uu qoro unbay wax walba dhacahayaan.
Waa garta.
Marka calafkanaga annaga hadduu ahaa.
Ninkii qaba Malyuun Rooble ee muddooyinkii dambe social mediyaha muuqaala soo gelinayay iyo sidoo kale xaaskiisii hore ee Malyuun Rooble ayaa mar kale maanta 24kii saac ee ugu dambeeyay guud ahaan waxay haystaan mareegta dadka isticmaala barta internetka ee dhan malaayiinta qof. Labadan ayaa maanta muuqaal la kale iska soo duuba, ayaga oo sheegeen caddeeyeenna in muuqaalada midba midda kale uu ka hayo uu soo daynayo. Walow ninkii qaba Malyuun Rooble ay kala tageen, kutaab uu ku maray inuu soo daynayo muuqaalada ee labadoodaba intii xalaasha isku hayeen oo dhan iyo sidoo kale muuqaaladii uu ka duubay bartamaha guriga. Arrintan ayaa taagan maanta guud ahaan social mediaha, waxayna noqonaysaa muuqaaladii ugu badnaa ee laisla dhex waday, inkastoo muuqaalka qayb ka mid ah uu soo gelshay ninka qaba Malyuun Rooble islamarkaana ay kala tageen waqti ka hor. Muuqaalka ayaa laga dhex helay fadeexo iyo sidoo kale qaawnaasho xaaskiisii hore. Tan ayayse dadka Soomaalida ka falceliyeen, inkastoo Malyuun iyo sidoo kale saaxiibkeedii hore hadda ay ka maqan yihiin bartamaha ciidda Soomaaliya, islamarkaana labadoodaba ay yihiin qurbo joog. Haddana waxay soo daayeen muuqaallo, walow uu ku horreeyay ninka qabo ama ay kala tageen Malyuun Rooble ayaa muuqaalkan aan halkan idinkugu baahinayo islamarkaana aad ka daawanaysaan ayuu soo daayay, kaasi oo ah mid anshaxa iyo sidoo kale akhlaaqda iyo asluubta labada qof ee nolol wadaagga ah ka baxsan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad ugu dhaleeceeyay, islamarkaana mar TikTok-ga oo muuqaalkan soo dhigay dadku badi aad ayay ugu canaanteen in waxaanay ahaayeen wax laga wanaagsan yahay. Balse tan ayaa waxay daba socotaa haddii lamaanayaasha xalaasha iskugu joogay Alle isku calmay mar qura muuqaala iska soo duubayaan ayay noqotay mid kale oo musiibo badan. Muddooyinkii dambe social mediaha ayaa laga dhaxlayay lagana diiwaangelinayay waxyaabaha aan indhaha daawashada iyo sidoo kale maqalkaba aan u wanaagsaneen, dadka Soomaalidana ay aad uga ashqaraareen. Hadda ninkan ayaa ka mid ah kuwa dhaqan xumada iyo muuqaalada aan anshaxa iyo asluubta ku wanaagsaneen soo geliya guud ahaan social mediaha. Maanta ayayse noqota hadalhayntii ugu badan, walow dadku ay ku kala aragti duwanaayeen deysmada muuqaalkan.